بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. باب نواصب المضارع. Casharkeenna 48aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabaynaa bogga 226, cinwaanka baabu nawaasib almudaaric. Baabu nawaasibi almudaarici, mudaarica nawaasibtiisa kuwa nasbiya baabka lagaga warramayo ama lagaga warbixinayo weeyi. Nawaasibulmudaarici, mudaarica kuwa nasbiya, arbacatun, afar weeyaan. Mudaarica waxa nasbiyaa waa afar. Afar qodob ayaa ficilka mudaaric nasbiya. Waa afarta lagu ijmaacsan yahay ama lagu kulansan yahay. Waxaa jira lix laysku khilaafsan yahay, afar basriyiin iyo kuufiyiin ay isla qaateen, iyo lix laysku khilaafay oo kuufiguna uu sugayo, basriguna uu diidan yahay. Nawaasibtu waa 10 markaynu sidaa u egno, 10. Afar waa basri iyo kuufi, waa laysla ogol yahay, lixna waa laysku khilaafsan yahay. Aynu eegno nawaasibulmudaarici, mudaarica kuwa nasbiyaa arbacatun waa afar. Wahiya afartaasi an weeyi, ereyga an ihi ficilka mudaaric way nasbin. Wallan weeyi, ereyga lan ihina ficilka mudaaric way nasbin. Wa key weeyi, ereyga key ihi ficilka mudaaric wuu nasbin. Wa idan weeyi, ereyga idan ihi ficilka mudaaric ayuu nasbin. Afartaasiba mudaarica way nasbinayaan. An, ereyga an ihi tansibu waxay nasbin lafdalmudaarici, mudaarica lafdigiisa ayay nasbin, in kaana hadduu yahay mucraban, mucrab hadduu yahay. Lafdiga ficilka mudaaric antu way nasbin hadduu mucrab yahay. Wa maxalalmudaarici, mudaarica maxalkiisa ayay nasbin, in kaana hadduu yahay mudaarican, mudaaric mabniyan la binaynayo, litisaalihi la xidhiidhsigiisana loo binaynayo, binuuni niswati, nuunu niswo uu la xidhiidhsado, ow binuuni tawkiidi, amase nuunu tawkiid uu la xidhiidhsado. Sawaa'un waxa isku mida akaana almudaaricu, mudaaricu inuu yahay saxiixa alaakhiri, saxiixulaakhir inuu yahay, am muctala alaakhiri, iyo inuu muctalulaakhir yahay, am amhilata alkhamsati, iyo inuu amhilatulkhamse yahay, intuba waa isku mid. Haddaba cashirkeennan ficilka mudaaric shan buu ahaan jiray. Shan waa saddex muctal iyo saxiixulaakhir iyo amhilatulkhamsa, shan buu ahaan jiray. Haddii amhilatulkhamsaha aynu kala qaadqaadno, amhilatulkhamsaha shan aan ka dhigno, sagaal buu noqonayey. Haddaan muctalka saddexdiisa isku soo celinno, amhilatulkhamsahana aan isku soo celinno, saddex buu noqonayey. Ficilka mudaarica ma saddex dhe, oo haddaad saddex tidhaa maxaad u jeedaa? Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir iyo amhilatulkhamso. Ama ficilka mudaaric waxaad tidhaahdaa, waxaad ka dhigtaa shan, waxa weye saxiixulaakhir iyo saddexda muctal, soo afar ma aha, iyo amhilatulkhamsa waa shan. Ama ficilka mudaaric sagaal ka dhig, sagaalku waa shanta amhilatulkhamso iyo saddexda muctal iyo xabadda saxiixa, sagaal. Haddaan sagaalkaa soo qaadanno, sagaalkaa waxaa lagu nasbinayaa afartaa. Sagaal afar ku dhufo. Sagaal haddii afar lagu dhufto imise ayuu noqonayaa? 36 buu noqonayaa, soo maaha? Sagaal afar lagu dhuftay imisuu noqonayaa? 36 ayuu noqonayaa. 36kaas ayaa halkan inoogu sheegan. Masalan antu keligeed sagaal bay nasbin, saxiix bay nasbin, an tadhaba. Muctalun bilwow bay nasbin, an tadcuwa. Muctalun bilyaa bay nasbin, an tarmiya. Muctalun bilalif bay nasbin, an takhshaa. Soo afar ma marayo?
Amhilatulkhamsihii waxay nasbinay wowgii ta'da lagu bilowday, an tasuumuu. Wowga kii watay ee ya'da lagu bilowday, wowga kii watay an yasuumuu. Alifka kii watee ta'da lagu bilaabay, an tasuumaa. Alifka kii watee ya'da lagu bilaabay, an yasuumaa. Ya'da kii watay ee ta'da lagu bilaabay, an tasuumii. Sagaalkaasay an keligeed nasbin, sagaalkaasay lan keligeed nasbin. Laba meeloodoo min sagaala waa imisa? 18. Kaydu sagaal bay nasbin, idanna sagaal bay nasbin. 18 kale ugee, 36-kaa ayuu cashirkeennani ka warbixinayaa. Waa marka mucrabka la eege e haddii mebniga la eego, amhilatulkhamsaha inaga tuur. Mebniga marka la eegayo amhilatulkhamsa ilin mebni ma noqdee. Amhilatulkhamsaha markaynu tuurno, afartii kalaa soo hadhay, saddexda muctal iyo xabadda saxiixa ah. Afartaa kalena afartii hore ku dhufo, afarta nawaasibta afartaa ku dhufo. 16-kaas maxalkay ka nasbisan yihiin, 36-kiina lafdigay ka nasbisan yihiin. Lix maxaynu nidhi? Cafwan, 16-kaas labadii nuunood kusii dhufo, nuunu tawkiid iyo nuunu niswa kusii dhufo. 16-ka eeg, 16 laba ku dhufo, 32-kaa jeer waa mebni ficilka mudaaric oo maxalkaa laga nasbinayaa. 36-kaa jeerna lafdigaa laga nasbinayaa. Isku gee haddaba cashirka tiradiisa guud, 36 iyo 32, 68 xaaladood ayuu cashirkani ka kooban yahay. 68 xaaladood. Waxaan ku yidhi an tansibu lafdalmudaarici in kaana mucraban, waa 36-kiibuu ka socdaa in kaana mucraban kol haddaynu nidhi. Wa maxalalmudaarici, mudaarica maxalkiisa ayaa la nasbin in kaana mudaarican mebniyan, 32-kiibuu ka socdaa mebniga uu noqonayey. Kolka 36-kuna waa mucrabka, 32-kuna waa mebniga. Waxay ka siman yihiin nawaasibtani inay gelayaan. 68 qaybood ayuu cashirkeennani noqday haddaba, 68. Icraabu an, ereyga an baynu icraabaynaa. An ayaan doonaynaa inaan icraabno. An hiya iyadu xarfu nasbin, waa xaraf wax nasbiya, wa masderin iyo mid masderoo masderiye ah. Mabniyun waxaa lagu binaynay cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn. An markaad icraabaysa intaa yar baad qoraysaa. Waa xarfu nasbin wa masderin mabniyun cala sukuun. Xarfu nasbin markaan idhaa, shaqaday qabato ayaa nasba ah oo waxbay nasbinaysaa. Wa masderin markaan idhaa, ficilkan ka dambeeya ayay masder ka dhalaalinaysaa. Mabniyun cala sukuun, sukuun baana lagu binaynayaa. Aqsaamuhaa, qaybaha antu ay yeelanayso ayaynu halkan ku arki doonaa. Aqsaamuhaa waa qaybihii antu ay yeelanaysay. Tanqasimu way qaybsami an, ereyga an ihi, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood bay antu u qaybsantaa. Fakhud qaado bayaanahaa, afarta qaybood caddayntooda. Takuunu mufasiratan, mufasiro ayay noqon. Wahiya mufasiradu almasbuuqatu waata lagala hormaro bijumlatin jumlo fiihaa dhexdeeda uu yahay macna alqowli qowl macnihii, duuna xuruufihi xuruuftiisu si ayna ku jirin. Kamaa taqadama kii hormaray bayaanuhu caddayntiisu kuu hormaray oo kaleba weeyi fii baabi adawaati almasaadir. Adawaatulmasaadirka ayuu inoogu hormaray sharax casharkani uu leeyahay. Takuunu zaa'idatan, zaa'ide ayay antu noqon. Wahiya alwaaqicatu waata dhacda bacda lama, lamaabay daba dhacdaa alxiiniyati ee xiiniyada ah, iyo wamaa sabaqa bayaanuhu bayaankiisa iyo caddayntiisu ku inoo hormaray fii baabi adawaati almasaadir, adawaatulmasaadirka ku inoogu hormaray. Waa zaa'idadii oo keligeedba afar meelood dhici jirtay. Takuunu waxay noqoni ta saddexaad mukhafafa min athaqiila, waxay noqonaysaa mukhafafatan min athaqiila, waa mid mukhafafa oo la fudaydiyey oo tii haqiilada ahayd laga soo fudaydiyey. Wahiya alwaaqicatu waxay dhacdaa bacda maa kiibay daba dhacdaa macnaahu macnihiisu uu yahay yaqiinun yaqiin, ow amase dannun male uu yahay, shay yaqiin faa'iideeya Amase male faa'iideeya ayay daba dhacdaa mukhafafaduna. Xagga hore ayaynu ku soo dhigannay. Takuunu waxay noqonaysaa, waa ta afraade, masderiyatan, masderiye ayay noqon. Wahiya masderiyadu allatii ta weeyaan natakalamu canhaa aynu ka hadlayno fii haada alfasli, fasalkanta aan kaga hadlaynaa waa masderiyada ficilka mudaaric nasbinaysa, in shaa Allaahu, alle hadduu doono, tacaalaa sarreeye. Anta haddaba iyadoo xadfan ayay mararkay doonto camal fashaa. Antu iyadoo la xadfay bay ad arkaysaa iyadoo wax nasbinaysa, laakiin qiyaas maahae, waa shaadnimo. Mawaadicu xadfi an, an xadafkeega meelaheegii, maca baqaa'i camalihaa, camalkeega baaqi noqoshadiisa miciisa, shuduudan, shaadnimo ay u camal falayso. Antu way camal fashaa iyada oo la xadfay, shaadnimo ayay u camal fali. Waa shaad qiyaas ma aha markaa antaasi waa shaad, laakiin qiyaas odhan mayno. Qowlulcarabi, carab qowlkeega weeyi, murhu amar bay yidhaahdeen, yaxfirahaa ha qode e ama inuu qodo. Murhu warniyahow amar, yaxfirahaa inuu qodo. Ereygan yaxfiraa markaan doonayno, yaxfira waa ficil mudaaricoo mansuub ah, calaamatu nasbuhu waa fatxaha ra'da, caamilka nasbiyeyna waa an la xadfay. Murhu amar an yaxfirahaa bay ahayd antaasi. Halkaa carabtu waxay yidhahdeen murhu yaxfirahaa bay yidhaahdeen. Waxaa toos inoogu muuqata antiioo camal falaysa oo wax nasbinaysa ayaa si toosa inoogu muuqata. Waa an wax nasbinaysa ama camal falaysa, wayna xadfan tahay hadda iyadoo xadfan. Wa qowluhum, hadalkooga, carabta hadalkooga ayaa ka mida, waxay yidhaahdeen khudillisa, tuugga qabo, qabla yaakhudaka, intuuna ku qaban. Ya'khuda waa la nasbiyey, calaamatu nasbuhu waa fatxa daahira, caamilka ya'khuda nasbinayaana waa an mudmara ah oo qabla iyo an iyo ya'khudada dhexdooda ayay an ka xadfan tahay. An baa xadfan, waxayna ka xadfan tahay qabla iyo ya'khuda dhexdooda. Qabla an ya'khuda, qabla an ya'khuda ayay ka dhigan tahay. Wa qowlihim, carabta qowlkooga oo kaleba weeyi, khudillisa, tuugga qabo, qabla ya'khudaka, intuuna ku qabanin, ey qabla an ya'khudaka, intuuna ku qabanin. Walmathalu waa mathalka iyo maahmaahda almashhuuru caanka ah. Maxay ahayd maahmaahda caanka ihi? Tasmaca bilmucaydiyi, tasmaca maqalkaaga, bilmucaydiyi, mucaydi aad maqashaa, khayrun waxay ka khayr badan tahay min an taraahu, inaad aragto. Tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. Waxaynu arkaynaa ereygan tasmaca ah oo mansuub ah, waxaa lagu nasbiyey tasmaca, waxaa lagu nasbiyey an la xadfay. Maahmaahdani waxay ku soo baxday tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. Maahmaahda odhanaysaa waxay maahmaahdaasi ku soo baxday nin baa inan la sheekaysan jiray. Si weyn buu inanta ula sheekaysanayey ninkaasi. Ninkii inanta la sheekaysanayey ayaa waxa dhacay, inantu iyadoon arag bay guur ku heshiiyeen. Ninku wuxuu ahaa nin gaaban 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 buu ahaayo, haddana iska dhammaystiran. Isagoo carruur ah ayuu wax ka dhimani jiray oo dee nin koridii ay u dhiman tahay maahayn, aadna wuu u yaraa oo dee carruurta ayuunbuu la mid ahaa. Inantii markay guur ku heshiiyeen buu ninkiioo geel jiro geel wada ayaa ceel maalin ku soo arooriyey, isagoo luunka ku yaalla iyo dhaska iyo siigada iyo maxaanku idhaahdaa kabna luli kabna laalaadin bay Soomaalidu odhan jireen. Isagoo wax u dhimaniba una jirin ayuu ceelkii yimid. Inan baa ceelka ka dhaansanaysa. Ilain inantan ceelka ka dhaaminaysa waa inantii uu la sheekaysan jiray. Biyo iwaraabi buu yidhi. Intay wada hadlayeen bay inantu fahantay ninkan hadalkiisa. Inantiibuu hadalba ka soo bixi waayo, way naxday. Markaasuu yidhi, maxaa dhacayo, ma mucaydi baa tahay ayay ku tidhi. Haa buu yidhi. Inantii naxdin ayay korba u eegi kari weyday. Markaasuu isna fahmo, meheblaayaa tahay buu yidhi. Haa bay tidhi. Gabay bay isku weydaarsan jireen kolkaa sheekada. Markaasuu ku yidhi tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. Alla miyaadii maqashiduun buu yidhi, maxaad ii aragtay? Maahmaah bay noqotayoo Qof kastoo magiciisa iyo muuqaalkiisu ay kala duwan yihiin ayaa loogu mahmaahaa tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah. Inaad mucaydi maqashaa ka khayr badan inaad aragto. Ha isku arkine maqaluun. Maxalu shaahidkeennu waa tasmaca, waa la nasbiyey caynka. Caamilka nasbiyey waa an xadfan. Waxay ahayd an tasmaca bilmucaydiyi khayrun min an taraah, ey an tasmaca. Qaala shaaciru, gabayaagii ayaa yidhi, waa Ibnulcishriin eh:
Alaa ayu hada zaajiri axdura alwagaa waan ashhada ladaati hal anta mukhlidii.
Alaa ayu haadaa kan azaajiri ee aniga ii diidaya ama iga eryaya dagaalkow, azaajiri ee aniga isajrinaya, axdura alwaqa, an axdura alwaqa, dagaalka inaan xaadiray ka igula dagaalamayow, wa an ashhada iyo inaan xaadiray alladaati meelaha macmacaanada inaan xaadiro ka igula dagaalamayow, hal anta adigu miyaa tahay mukhlidii mid i waarinaya? Miyaad i waarin oo wadka miyaad ii diidi? Ninka gabayga tirinayaa wuxuu yidhi waa layla dagaalamaayo, waxaa laygula dagaalamaa inaan meelaha dagaalka tago. Meel kasta oo lagu dhinto laygama waayo buu yidhi. Goobaha qadhaadh oo dhan baa layga helaaye raggu ku dagaalamayaan. Haddana meelaha xafladaha iyo hudheelada iyo meelaha raaxadana laygama waayo buu yidhi. Nin baa maalin canaantay buu yidhi, wuxuu yidhi laba kala daa, ama raaxada u go oo dagaalada iska ilaali, ama dagaalada u go oo raaxada iyo waxaan iskaga dheerow. Saasuu yidhi buu yidhi. Kolka waxaan leeyahay buu yidhi, warka igu dagaalaya inaan labadaa meelood xaadirow, miyaad i waarin? Adigu miyaad i waarinaysa id wadka ii diidi? Maya, sow maaha jawaabtu. Kol haddaadan wadka ii diidaynin iska kaydaa, anuu labadaba waan xaadiriye. Maxalu shaahidkeennu waa axdura alwaqa. Axdura, ereyga axdura waa ficil mudaaric oo mansuuba. Ereyga caamilka ee nasbiyey waa an xadfan, qiyaas maahee waa shaad. Markaa alaa ayu haadaa kan azaajiri ee isajrinaya axdura alwaqa, an axdura alwaqa, dagaalka inaan xaadiro ka ii diidanow, wa an ashhada iyo inaan xaadiro alladaati meelaha macmacaanka ka ii diidanow, hal anta adigu ma tahay mukhlidii midi waarinaya? Ey an axdura alwaqa. Antaasi iyadoo xadfan ayay camal falaysay. Tusaalayaashaa waa tusaalayaal wada saxiix oo carab laga soo naqliyey, laakiin lama qiyaasan karo. Adoo hadda tusaale ma keeni kartid, keen kuma odhan karo tusaale noocaas oo kale ah, waayo tusaalaha ardayga keen la yidhah waa ka la qiyaasto. Tusaalaha aan la qiyaasan karaynin maxaa carab laga maqlay un weyde intana laga maqlay. Kolkaa haddii anta la xadfo, waxay ahayd antu markay xadfan tahay sidaynu ognahay in la rafciyo ficilka. Fa haadihi meela kuwan almawaadicu ee meelaha ah iyo wamaaka yushaabihuhaa shabahayaaba shaadun waa shaad. Wuxuu sheekhu yidhi meelahan iyo waxa shabahay shaad weeyaanoo waa shaad. Falaa yuqaasu lama qiyaasan karo oo qiyaas maba noqdaanba. Falaslu asalku wuxuu ahaa anlaa tacmala antu inayna camal falin, liannahaa iyadu caamilun waa caamil, caamilka oo daciifun daciif ah. Falaa yumkinu ma suuroobayo camaluhaa camalfalkeegu bacda xadfihaa intii la xadfay kadib, bal yurfacu waa la rafcin, kamaa fii qowlihi tacaalaa ilaahay qowlkiisa sida ay ku jirtay oo kale. Wa min aayaatihi aayadaha ilaahay ayuu ka mid yahay yuriikum inuu idin tusiyo albarqa hilaac khawfan cabsiin wa damacan iyo hungurayn, wa yunazilu inuu soo dedejiyo min asamaa'i samada maa'an biyo inuu ka soo dejiyo. Ama wa min aayaatihi aayadaha alle ayuu ka mid yahay oo aayadihiisa dartood buu yuriikum idiin tusinayaa albarqa hilaaca. Yuriikum taa wey maxalu shaahidku. Waxay ahayd an baa meeshan ku habboonayd marka hore in la keeno, laakiin marka la keeni waayey waa layska rafcinayaa, balaaqaduna an la'aantanay ku jirtaa. Wa min aayaatihi yuriikum albarqa wa yunaziluna waa la mid. Lama odhanayo yuriyakum, ila waa muctalun bilyayo, waa la fadxin waa la kordhigi lahaaye, yuriya baa la odhan lahaaye. Antaasi ma camal samaysa, waa la rafciyaa. Wa qowlihi tacaala iyo alle qowlkii ilaahay ayaa yidhi qul waxaad tidhaha nebi maxamedow afa kayrallaahi ma ilaahay kayrkii ayaa ta'muruunii i amraysiin acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluun wax ma garadkanow. War kuwan jaahiliinta ah ma ilaahay kayrkii inaan caabudo adiga rabtiin?
Waxaa maxalu shaahidku yahay afa gayra allaah, ma alle kayrkii ayaa ta'muruunii i amraysiin acbudu inaan caabudo ayuha aljaahiluun. Ficilka acbudu ihi an ay meelihii qaadan jiray weeyi, oo an acbudo in la yidhaah bay ahaan lahayd, laakiin antii baa la xadfay. Kadib lama nasbinayo, ilain anta xadfan lama qiyaastee, waa la yska rafcinayo, acbudu baa la odhan. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay an ayaynu kaga soo baxnay bartaa. Tansibu way nasbini antu lan, kelmadda lan lan waa xarafkii labaad. Tansibu way nasbini lafdalmudaarici, mudaarica lafdigiisay nasbin, in kaana mucraban, mucrab hadduu yahay. Yuu ka socdaa tansibu lafdalmudaarici in kaana mucraban? 36kii qaybood ayuu ka socdaa. Wa maxallahu maxalkiisa ayay nasbin in kaana mebniyan, mebni hadduu yahay. Yuu ka socdaa in kaana mebniyan? Taasina 32kiibuu ka socdaa, ilain 68 qaybood buu cashirku ka warramayaa baynu nidhi. Sawaaun waxaa isku mida akaana almudaaricu, mudaaricu inuu yahay saxiixa alaakhiri, saxiixulaakhir inuu yahay, am kaana iyo inuu yahay muctala alaakhiri, muctalulaakhir inuu yahay, am kaana iyo inuu yahay min alamhilati alkhamsa, amhilada amhilatulkhamsaha a mid ka socda inuu yahay. Wa tufiidu waxay faa'iideyni lantu mutlaqa nafyi, nafyi la itlaaqay ayay faa'iideyn iyo diido. Wa yakuunu lficlu, ficilkii wuxuu noqon bacdahaa iyada dabadeed iyo gadaasheeda ahaa mustaqbalan, ficilkana mustaqbal wax soo socday ka dhigi. Wahiya tadkhulu waxay gashaa cala almudaarici, mudaarica faqad oo keliya, mudaarica oo qura ayay calaamad u tahay, mudaarica ayaa lagu garanayaa. Falaa tadkhulu ma gelayso calaa gayrihi, mudaarica gayrkii geli mayso, maadigii iyo amarkii iyo ismigii iyo xarafkii waxaa ma gelayso. Wahiya lantu laa taqtadii ma keensato ta'biida nafyi, nafyi la ta'biidiyo oo joogto laga dhigo weligiiba. Wahiya iyadu laa taqtadii ma keenayso ta'biida nafyi, nafyiga oo abadi laga dhigo weligii waxaas inuuna dhacayn ma keento. Khilaafan waxaan khilaafaynaa lizamakhshariyi, wadaadka Zamakhshari ee muctasilada imaamkooga ah, fii unmuudajihi, kitaabkiisa unmuudajka markuu marayey wuxuu yidhi lantu ta'biid bay keentaa buu yidhi. Waxay ku gaadhayaan ujeeddo iyo hadaf muctasiladu ay qabaan oo ay odhanayaan Ilaahay aakhare la arki maayo. Waxay aayaddan qur'aanka ah ayay u deliishanayaan ee Nebi Muuse lagu yidhi lan taraani, i arki maysid. Waa ta'biid bay muctasiladu yidhaahdeen. Haddaba nafyiga lan oo Nebi Muuse marka lan taraani lagu yidhi adduun iyo aakhara toona weeyaan, weligaaba xataa aakhira i arki maysid. Xadiidkan Muslimka Ilaahay waxaad u arki doontiin sida dayaxa oo isku dhibi maysiin iskuna cidhiidhyi maysiinna, waxay muctasiladu leeyihiin aayaddaa laga horraysiin. Kolkaa aayadda dalaaladeeda lan taraani lantanay ta'biid ka dhigeen, lantaa ayay yidhahdeen waa ta'biidoo weligii waxaasi ma dhaco. Muctasiladu halkaa way ku khaldameen oo ta'biidi nafyi ma faa'iideyso, waayo aayaddanaaba inoo muuqataba dee lanabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa, waad aragtaa qaayaa loo sameeyey. Walaa tawkiidan, tawkiidna ma faa'iideyso lantu, tawkiid ma faa'iideyso. Lan markaad tidhaahdo lan adriba garaaci maayo ama lan ajlisa fadhiisan maayo, tawkiid ku jiraa ma jiro. Khilaafan waxaan khilaafaynaa lahu Zamakhshari baynu khilaafaynaa fii kashaafihi, kitaabkiisa tafsiirka ee Kashaafka markuu marayey. Kashaafka wuxuu yidhi markuu lan ka warramayey tawkiid waa xarfu tawkiid buu yidhi, oo sida inna oo kale weeyaan, iyadoo ficilka nasbinaysa ayuu haddana tawkiid u dheer yahay buu qabaa. Walaa taqacu ma dhacdo ducaa'an, duco iyo allabari, ducana ma noqoto lantu. Khilaafan waxaynu khilaafaynaa libni Saraaj, sheekha Ibnu Saraaj, iyo wabni Cusfuur, sheekha Ibnu Cusfuur, oo ducaa'iyo ayay noqotaa bay yidhaahdeen. Wahiya lantu xarfu basiidin, waa xarfulbasiid oo calaa wadcihaa wadcigeegii ku sugan alasliyi ee asalka ahaa cinda Sibaweyhi, Sibaweyhi siduu qabo, waljumhuuri iyo jumhuurtu siday qabaan. Waa xarfulbasiid lan. Xarfulbasiid waxaa looga jeedaa lan sidaa unbay ku dhalatay, lan iyadoo lan ah uunbaa la arkay oo sidaa unbay ku dhalatay, wax allo wax intaa ka dambeeyaa ma jiro. Lan waa xarfulbasiid, laakiin waxaa jira Ragga qaarkood baa yidhi waa xarfulmurakab oo Farre sheekha la yidhaah baa kamida. Farre xarfulbasiid ma qabo. Xarfulbasiidku waxa weeye carabi lanlan unbay ugu hadashay, iyadoo lanlan ah unbay carabi ku hadleen. Xarfulmurakab baa ka soo hor jeeda oo ereyga lan ihi waa laa iyo an laysku jarjaray buu leeyahay Faraa. Laa iyo an laysku jarjaray, laa iyo an marka laysku daro, lantu sow nafyi ma faa'iideyso? Oo lan ajlisa ma waan fadhiisan baa mise fadhiisan maayo weeyi? Waa fadhiisan maayo. Diidada ayaa faa'iideeyey lanta. Sow ficilkana ma nasbiso mudaaric? Nacam. Haddaba xagga diidada waa laamkaa laa ka taagan bay yidhaahdeen. Lan markaa tidhaa laamkani laa buu ka taagan yahay buu Faraa leeyahay. Xagga nasbinta mudaarica ay nasbinaysana nuunkaa an ka taagan buu leeyahay. An waa murakaboo asalku wuxuu ahaa laa an. Laa an baa kelmad qura in laga dhigo la doonay. Laada alifkaa laga jaray, antana hamsaha laga jaray, laadii laamkaa laga soo qaatay, antiina nuunkaa laga soo qaatay. Isku xijisii, seed ugu dhawaaqaysaa markaa? Markaad laa an laada aad laamka soo qaadato, anna an nuunka qaadato, maxay noqotay? Lan. Kolka haddaba lantu siduu Faraa leeyahay xagga nafyiga laamkaa wato oo laa ka taagan, laamka ayaa wato xagga nafyiga oo laa buu ka taagan yahay. Nasbinta mudaaricana nuunkaa wato an ka socda, antii aan soo maraynay ka socda. Saasuu Faraa leeyahay. Wahiya lantu xarfu basiidin, waa xarfulbasiid oo calaa wadcihaa wadcigeegii ku sugan alasliyi ee asalka ahaa cinda Siibaweyhi, sheekha Siibaweyhi agtiisa, iyo waljumhuuri, jumhuurta agtooda. Walaysa asluhaa asalkeegu ma aha laa annaafiya, laada naafiyada ah oo fa ubdilat ilalifu aliftaa loo bedelay nuuna nuun, khilaafan lilfaraa. Cafwan, qolada tidhi waa xarfulmurakab waa luqawiyiin kale, laakiin sheekha Farre la yidhaha isagu wuxuu qabaa laadu inay lantu inay laa ka timid oo iyadoo xarfulbasiid ah in alifka nuun loo bedelay oon lan la yidhi. Walaysa asluhaa asalkeegu ma aha laa annaafiya, lantu waa laada naafiyada abuu Farre leeyahay oo fa ubdilat ilalifu alifteeda loo bedelay nuuna nuun, khilaafan waxaan ku khilaafnay lilfaraa. Waxaa jira haddaba lanta saddex madhab ayaa ku jira. Qolo odhanaysa lantu waa xarfulbasiid oo sidanuunbay ku dhalatay lan. Qolo odhanaysa waa xarfulmurakab oo laa an buu asalku ahaa. Iyo qolo odhanaysa may-e waa laada naafiyada ah oo ham alifkiibaa nuun loo bedelay. Intaaba waynu aragnay qowlka muctamedka jumhuurtu ay qaateen. Icraabu lan. Lan marka la icraabayo, bal hadda ila eg. Lan, ereyga lan ihi xarfu nasbin, waa xarfu nasbo, wa nafyin iyo xarfi nafyi faa'iideeya, waistiqbaalin iyo xaraf istiqbaal keena, soo qaabilid, wakhtisaasin waxay gooni u tahay bilmudaarici mudaarica, mabniyun waxaana lagu bineeyaa cala sukuuni sukuun. U fiirso, xarfu nasbin markaynu nidha lantu way nasbisaa, waxa ka dambeeya waa lafdiga mudaaricay nasbinaysaa xarfu nasbin ama maxalka mudaaricay nasbinaysaa. 36 jeerna waa lafdiga mudaarica, 32 jeerna waa maxalka mudaarica. Dee marka kuwa kale qaybtay ka heshay laga eego. Wa nafyin markaynu nidhaahno, nafyigu waa zamankay anfiyey, waxa wey waa masderka, xadadkay anfiyeysaa. Ficilka meesha yaala lan ajlisa markaad tidhaa juluuska fadhiisigay anfiyeysaa. Eeg, xarfu nasbin waa lafdiga mudaarica, wa nafyina waa masderka ficilka, waistiqbaalinna waa zamanka mudaarica. Waistiqbaalin istiqbaal bay noqotaayoo zamanka ayay mustaqbal ka dhigtaa. Lan ajlisa fadhiisan maayo wakhtiga soo socda. Maxaynu nidhi haddaba lantii? Kow waa xarfu nasbin baynu nidhi lantu xarfu nasbin. Lan markaynu nidhaahno waa xarfu nasbin, lan ayaa xarfu nasbin ah, yay nasbinaysaa? Lafdiga mudaarica. Wa nafyin markaynu nidhahnona yay anfiyeysaa? Xadadka masderka ah. Waistiqbaalin markaynu nidhaahnona waa zamanka mudaaricay mustaqbal ka dhigaysaa. Wakhtisaasin bilmudaarici, mudaaricay khaas ku tahay oo waa calaamadaha mudaarica lagu garto, waana mabniyun cala sukuun, waxaa lagu binaynayaa sukuun baa lagu binaynaya. Halkaana ereygii lan ahaa ayaynu culima kaga soo baxnay lan. Idan ereyga idan abaynu arkaynaa. Dahaba almubaridu, sheekha weynee luqawiga ee Mubarid, wuxuu ku tegey ilaa annahaa idanta tursamu in la sawirayo binuuni, nuun in loo qorayo. Idan marka la qorayo nuun baa loo qori idan, sidaan aniguba hadda u qoray. Wa dahaba alfaraa'u, farana wuxuu ku tegey ilaa annahaa iyada tursamu in loo qorayo bilalifi, alif, idaa oo kale in loo qorayo. Wa dahaba bacduhum, qaarkoodna waxay ku tegeen Ilaa annahaa idanta tursamu in loo sawiri binuuni nuun in kaanad hadday tahay caamilatan caamilo, mid shaqaynaysa hadday tahay. Wa tursamu waa loo sawiri bilalifi alif idaa ulqiyad marka la laaqi yeelo. Wasaxiixu ka saxiixi ihi huwa alawalu, waa ka hore. Ereyga idan ah ayaynu doonaynaa culimo inaynu ka hadallo sida loo qorayo idan. Mubarid wuxuu yidhi idan ama ha camal fasho oo ficil ha nasbiso, waa markay shuruudda dhammaystiratee, ama yayna camal falin, waa markay shuruudda wax ka dhiman yihiine. Ereyga idan ah nuun baa loo qorayaa buu ku tegey. Waa Mubarid baa yidhi mar kasta idan sidaa innaga ay cunwaanka u qoran tahay, nuunka ugu qoran tahay, sidaasaa loo qorayaa xilligaad qorayso idan. Faraa ayaa ka soo hor jeedo, wuxuu yidhi idan marka la qorayo alif baa loo qorayaa tanwiinsita. Idan intaad i tidhaa oo daal qorto ayaad alif qori tanwiinsita. Waa Alfaraa siduu leeyahay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war maya e idan marna nuun baa loo qorayaa, marna alif baa loo qorayaa, oo idan sidaa ayaa loo kala saarayaabay qabaan. Idan marna waa nuun, marna waa alif. Mas'aladaa idan marna waa nuun marna waa alif aynu nidhi, waxoogaa isdabamar yar baa la moodaa sidaan moodayey inuu ku jiro. Idantu marka ay caamilada tahay alif baa loo qorayaabay qoladaasi qabaan, marka ay khayru caamilada tahay nuun baa loo qoraya. Saasaan moodayay inay kutubta ku qoran tahay, nuun baa loo qoraya xilliga khayru caamilada. Laakiin hadda innaga halkan waxaa ku qoran idantu marka ay caamilada tahay nuun baa la qori, markay khayru caamilada tahayna alif baa la qori. In yar inay labada qodob isdaba marsan yihin baa la moodaa. Idantu markay caamilada tahay alif baa la qori baan moodayay qowlkaasi inuu lahaa. Caamilada nuun la qori, alif baa la qori. Marka ay tahay khayru caamilana nuun baa la qori. Saasaan filayey, laakiin hadda siday noo qoran waynu aragnaa, sidan kalaa qoran. Wadahaba bacduhum qaarkood waxay ku tegeen, waa qowlka saddexaade, ilaa annahaa idanta tursamu in la qorayo binuuni nuun in loo qori idaa kaanat caamila markay caamilo tahay, wa tursamu in la qori bilalifi alif in loo qori idaa ulqiyad marka la laaqi yeelo. Wasaxiixu qowlka saxiixi ihi alawalu waa qowlka koobaad, ka koobaad ayaa saxiix ah. Waan soo hubin doonaa kutubta, waxaan moodayay cagsiga kalean moodayay in masalada cagsi ku jira e sidanna way dhici kartaaba inay tahay, laakiin waan hubin doonaa insha Allah. Idan camalkeega ayaan haddana halkan ku arkaynaa. Camaluhaa waa idan camalkeega, idan siday shaqayni. Tansibu way nasbini idan lafdalmudaarici, mudaarica lafdigiisa ayay nasbin, in kaana mucraban mucrab hadduu yahay. Yay ka socotaa in kaana mucraban taasi 36-kii. Wa maxalalficli ficilka maxalkiisay nasbin in kaana mudaarican mudaaric hadduu yahay mebniyan mebniya. Yuu ka socdaa isna 32-kii. Icraabu idan, idan sida la icraabayana halkan ila eg. Waxaad odhanaysaa markaad idan icraabaysid, idan ereyga idan ihi xarfu jawaabin waa xarfu jawaab, wa jazaa'in iyo xaraf xarfuljazaa, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey. Idan maxaa la odhanayaa? Xarfu jawaabin wa jazaa'in mabniyun cala sukuun baa la odhan. Waa xarfuljawaab oo jawaabbay idantu dhacdaa. Kolkaa maadaamun xarfuljawaab nidhi, erey hore oo laga dhadhansanayo su'aal ayaa ka horeeya oo loogu jawaabayo. Wa jazaa'in baynu nidhi, idantu waxay dhacdaa meelaha abaalmarinta, meel qof uu qof u abaal celinayo. Kolka wanaag horeo laguu sameeyey waa inuu idanta ka horeeyo. Idantu markaa jazaa bay noqonaysaa, meeshii abaalmarinta ayay dhacaysaa. Mabniyun waxaana lagu bineeyey cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyey. Idanta sukuun baa lagu binaynayaa oo ereygani waa erey saakin, saakin ay idan noqoni. Shuruuduhaa idan markay camal falayso culima shuruud bay u baahan tahay. Iskama camal fasho uun ee shuruud baa lagama maarmaana idan ay inaga rabto o inaga doonayso. An taqaca waa inay dhacdo idantu fii awali jumlatihaa, jumladeeda awalkeega hore waa inay dhacdo, awaluljumlay dhici. An taqaca waa inay dhacdo idantu fii awali jumlatihaa, jumladeeda awalkeega hore ayay dhici. Shardiga idan markay camal falayso waa awaluljumlo inay dhacdo. Hadday wasaduljumlo dhacdo, jumlada bartankeega ama aakhirba ay dhacdo, idan ma camal falaysay, ogow. Fa in waqacad hadday dhacdo idantu xashwan bartan hadday dhacdo, uhmilad waa la ihmaalin. Waxba ka mida idan ana idan ukrimuka baad odhan.
Idantaasi ukrimu nasbin mayso oo ukrimu miimkuu ku joogaaye, miimkaa lama kor dhigi karo. La odhan maayo ana idan ukrima ukrimaka odhan maysid, waayo idantani bartan bay dhacdo, ana baa ka hor martay, anadii mubtadaha ahayd ayaa xagga hore martay oo saasaa suurtagal ay u noqon weyday. Ana anigu idan markaa ukrimuka waan ku sharfini amase waan ku maamuusi. Shardigii koobaad weeyi kaasi. An yakuuna almudaaricu, mudaaricu waa inuu yahay bacdahaa iyada ka dambeeyaa mustaqbalan, mustaqbal waa inuu yahay. Mudaarica ka dambeeyaana mustaqbal waa inuu noqdo. Qiyaasan waxaynu qiyaasani calaa baqiyati nawaasibi, nawaasibta soo hadhay ayaynu uga qiyaasanoo nawaasibtoo dhanba mudaaric waa mustaqbal. Idanta mudaariceegu waa inuu mustaqbal yahay. Hadduu mudaaricu mustaqbal noqon waayo, xaal noqdo, wax markaa dhacaya hadduu noqdo, suurtagal ma aha inaynu nidhaahno waa la nasbinayaa, waa la yska rafcini, ilan xaal buuba noqdaye. Nin baa kuu sheekaynaya, markaa unbaad ku tidhi idan tasduqu, idan tas hadduu sheekaynayaaba, ma mustaqbalka run baad sheegi doontaabaad leedahay mise haddadanaad run sheegaysaa baad ujeedaa? Idan tasduqu markaad tidhaa, idan tasduqu markaad tidhaa, haddadanaad run sheegaysaa weeyi macnaheegu. Idan tasduqu, haddadan run baad sheegaysaa weeyi macno ahaan. Haddaba culima bal u fiirsada, idan tasduqu, haddaad run sheegaysaa. Idantaasi tasduquda ma kor dhigi karto, ilain mustaqbal maahee, waa xaal ma hadda dhacaya weeyaane. Shardiga saddexaad, an yakuuna almudaaricu, mudaaricu waa inuu yahay mutasilan mid la xidhiidhsaday bihaa iyada, ow munfasilan canhaa mid iyada ka soocmay, biqasamin qasam iyo dhaar mid kaga soocmay. Waa inuu idantu mudaarica ay ku xigto, haddayna ku xiginna dhaar waa inay kaga soocan tahay, dhaar waa inay dhaar kaga soocan tahay. Wax kale oo halkaa suurtagal ah oo la keeni karaana ma jiro, dhaar waa inay kaga soocan tahay. Taas ayaynu arkaynaa culimo. Key, ereyga key ah waa kii ugu dambeeyey ee afraad. Takuunu waxay noqonaysaa kaydu bimansilati an, an mansiladeeda iyo derajadeeda, anta almasderiyati masderiyada ah, macnan xagga macnaha iyo wa camalan xagga shaqadaba. Kaydu an bay la derajo tahay, an xagga macnaha iyo xagga camalkaba. An sidaad ku macnayn jirtay uun ku macnee. Wadaalika kaasi fii naxwi qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kaleba weeyi, likay laa ta'sow, inaydaan murugoon ayuu Ilaahay sidaa u sameeyey. Wa yu'ayidu daalika, arrinkaa waxaa xoojinaya inay kaydu an macnaha iyo camalkaba kula midowday, sixatu xuluuli an, an degitaankeega ayaa ansaxaya maxallahaa kayda meesheeda uu dego. Weliannahaa iyo iyadu low kaanad hadday ahaan, weliannahaa iyada kaydi ihi low kaanad hadday ahaan lahayd, ma ahaanine, xarfa tacliilin, xarfu tacliil hadday noqon lahayd, lam yadkhul calayhaa dusha kama galeen xarfu tacliilin, xaraf kaloo xarfu tacliili. Kaydu hadday xarfu tacliil ahaan lahayd, xarfu tacliil kale dusha kama galeen, waayo likay laa taasowda kaydaasi hadday laam xarfu tacliila la macno noqon lahayd, laamkan ka horeeya muxuu isna noqon lahaa? Laba laamoo isgalay bay ayay noqon lahayd isku macno ah. Waa khalad, ila laba an isma geli karaan, laba laam isma geli karaan, laba fi isma geli karaane. Haddii kaydu laam bay la macno tahay aynu nidhaa, laamkani muxuu noqonayaa ka horeeya laamu tacliilkani? Weliannahaa iyada kaydi ihi low kaanad hadday ahaan lahayd, ma ahaanine, xarfa tacliilin, xarfu tacliil, lam yadkhul ma galeen calayhaa dusheeda xarfu tacliilin, xarfu tacliilka kale. Wa min daalika kaa waxaa ka mida qowluhum hadalkooga, ji'tuka waan kuu imid, kay tukrimani inaad isharfiso. Tukrima miimkaa waa la fadxiyey, sababta miimka loo fadxiyeyna waa kaydan ka horaysa oo xarfu tacliil ah. Wa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayaa ka mida, kay laa yakuuna si una u noqon duulatan isdaba wareeg bayna alagniyaa'i maalqabeenka oo minkum idinka tirsan dhexdooda. Kay laa yakuuna, yakuuna waa la nasbiyey, sababtu waa kayda ka horaysa ayaa loo nasbiyey. Idaa qadarta markaad qadarto allaama laamta kay qablahaa kayda horteed, fain lam tuqadir haddaadan kayda horteed laam qadarin ood kayda dabadeed an qadarto, antaa nasbinaysa, kayduna xarfu tacliil bay noqon. Fain lam tuqadir haddaadan qadarin, fahiya tacliilatun waa tacliiliyatun, waa tacliiliyo, jaaratun way jaraysaaba. Wayajibu waxaana waajibaya xiina idin markaa idmaaru an, an in la idmaaro oo la qariyo bacdahaa kayda dabadeed.
Kayda dabadeed bay an mudmaro tahay baad odhan. Aqsaamu kay, ereyga kay ihi qaybaha uu af carabiga leeyahay baynu halkana ku arkaynaa. Saddex qaybood ayaynu adawaatulmasderka ku soo marnay. Saddexdii qaybood un baan yaro ishaaraynaa. Fa kay, ereyga kay ihi, imaa tacliiliyatun, tacliili inay tahay, mu'akidatun adkaynaysa, lilaami, laam adkaynaysa. Kaydu inay xarfu tacliil noqoto, laam adkaynaysa, waa xarfu tacliil laam adkaynaysa. Kow, ow masderiyatun, masderiye inay noqoto, mu'akidatun tawkiidinaysa, bian, ereyga an ayay tawkiidinaysa, ayay masderiye u tahay. Walaa tadharu an, an ma muuqanayso, bacda kay, kay dabadeed ma muuqanayso. Iyo inay masderiye tahay waa teenan hadda aan ka hadlayne. Ilaa fi daruurati, daruurada unbaa an la keeni karaaye, an mar lama keeni kara meel kale. Ka qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisoo kaleba weeyi, antii oo la muujinayo kayda masderiyada a dabadeed, markaana tawkiid bay noqonaysaa.
Faqaalat akula annaasi asbaxta maanixan lisaananka kayma an tagaraa watakhdaca.
Faqaalad waxay tidhi gabadhii: akula naasi, dadka dhammaantood, asbaxta ma waxaad noqotay maanixan mid siinaya lisaanaka carabkaaga? Aduu horta dadkao dhan carabka maad siisaabay tidhi. Carabkaaga miyaad siisaa? Dadkao dhan ma u hadashaa? Dadkao dhan miyaad u hadashaa ood afhayeen u tahay? Faqaalad waxay tidhi: akula naasi, ma dadka oo dhan ayaad asbaxta tahay maanixan mid siinaya lisaanaka carabkaaga, ama asbaxta aad ahayd maanixan mid siinaya lisaanaka carabkaaga, kayma an taqara, si aad u daganto, watakhdaca, khidaac iyo khayaanana aad ugu dhacdo. Waxaan doonayaa kayma an taqara. Taqara waa ficil mudaaricoo mansuuba, ka nasbinayaa waa key. Antaana daruuro ahaan baa loo muujiyey, antaana daruuro ahaan ayaa loo muujiyey. Waynu aragnay oo gabayga ayaan saxmaynin haddaan halkaa an la keenin. Dahaba alakfashu, eeg, Akhfash wuxuu ku tegey ilaa ana kay, ereyga kay ihi, jaaratun inay iyadu xaraf jaar tahay daa'iman weligeed, weligeedba waa xaraf jaar buu leeyahay. Wa ana nasba, nasbaha bacdahaa dabadeed dhacayna, bian buu ku sugnaaday, daahiratan muuqata, ow mudmaratan ama la idmaarayo. Akhfash wuxuu leeyahay kaydu weligeedba xuruufu nawaasibta kuma jirtee, waa xuruufuljarkay ku jirtaa. Ficilkan ka dambeeye la nasbiyeyna an mudmara baa lagu nasbiyey. Wayaruduhu waxaa Akhfash radiyaya naxwu qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa oo kale ayaa radiyaya. Aayaddan xagguu ka maraya? Rabbi baa yidhi: likay laa ta'sow, si aydaan u murugoon. Kayda markuu le waa xaraf jaar, laamkan ka horeeyaana waa xaraf jaar miyaa? Laba xarfuljar miyay xidhiidhi jireen? Waa maya, suurtagal maaha. Xaraf jaar xaraf jaar ku xiga lama arag oo isku macnaa welibana waa mamnuuc af carabiga. Aayaddaa un baa laleeyahay Akhfasho, aayaddaa xaggaad ka marto ayaa la eegi doonaa. Likay laa ta'sow. Icraabu kay, kay marka la icraabayo maxaynu odhan? Icraabu kay, kay marka la icraabayo waa xarfu nasbin, xaraf xarfu nasbaa. Horta waa xaraf nasbayna faa'iidaysaayo, ficilka lafdigiisay nasbin. Wa masderin, waa masder oo masder mu'awala bay dhalaalin. Wa tacliilin, waa tacliil oo macnaha cilo ayay faa'iideysaa. Waana mabniyun cala sukuun, erey sukuun lagu bineeyey oo reeban wey. Kaydu way reeban tahay. Halkaasay afartii xaraf sharaxoogii halkaasay inagaga dhammaadeen. Hadda amhiladoodiibaa inoo dhiman. Haddaynu ficilka shan ka soo qaadanno, shan shan haddaynu ka soo qaadanno, ila waan ogeyno sagaal baaban ka dhigayne. Ficilka markaynu shan ka soo qaadanno, antu keligeed shantiibay ayay nasbini, kayduna shantiibay nasbini, idantuna shantiibay nasbini. Dhammaan waxa inoo muuqan doona, hadduu Rabbi ogolaado, inaan mid kaste shantii ka dhiganno ayaa inoo muuqan doonta, oo mid kaste shan baa laga dhigayaa sida waadixa ah. Shan ha laga dhigo ayaynu odhanaynaa, mid kaste shan baynu ka dhigi doonaa sida inoo muuqata. Kolka antii shanteedii baynu u baahannahay. Saxiixulaakhirka markay angasho maxaa lagu nasbin? Saxiixulaakhirka maxaa calaamatu nasbihiisu ahaan jiray? Fatxa daahira. Muctalka saddexdiisana muxuu ahaan jiray calaamatu nasbuhu? Saddexda muctal muxuu calaamatu nasbuhu ahaa, culimo? Bal sheega, saddexda maxaa calaamatu nasbu aan ka dhigi jirnay? Saddexda muctal calaamatu nasbu xadfu xarfulcilla maa tidhahdeen ya Fuaad?
Eeg, hadduu yahay muctalun bilyaa iyo muctalun bilwaaw waa fatxa daahira. Hadduu yahay muctalun bilalifna waa fatxa muqadara. Hadduu yahay amhilatu lkhamsana waa xadfu nuun. Sow saa iskumaynaan ogeyn? Eega, antu saasay qaadan. Maxaynu bal iigu celiya hadda hadalkaa. Saxiixulaakhirka markay antu gasho calaamatu nasbuhu muxuu noqon? Fatxa daahira. Muctalulaakhirkana hadduu wow ku buko ama ya waa fatxa daahira. Hadduu alif ku bukana fatxa muqadara. Amhilatu lkhamsa ama afcaalu lkhamsana xadfu nuun. Amhilatu an, ereyga an a tusaalayaashiisa. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: wamaa kaana linafsin, naf uma aha, an tamuuta, inay geeriyooto, ilaa biidnillaahi, Ilaahay oggolaanshihiisa mooyaane. Kitaaban waa qoraal mu'ajalan la wakhtiyeeyey. Wamaa kaana linafsin an tamuuta, ereyga wax nasbinayaa waa kee? An. Ka la nasbinayaana waa kee? Tamuuta. Calaamatu nasbuhuna waa kee? Fadxa daahira. Ficilka noociisuna saxiixu laakhir. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa yidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, laan yahdiya allaahu, alle inuu ku soo hanuuniyo, bika, adiga dartaa inuu ku soo hanuuniyo, rajulan waaxidan, nin qura ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan, min an yakuuna laka, inuu kuu ahaado, xumru nacami, geela cascas. Waxaan doonayaa oo maxalu shaahidka xadiidku uu yahay, hal qof oo Ilaahay dartaa ku soo hanuuniyo ayaa kaaga khayr badan geela cascas. Waxaynu doonaynaa laan yahdiya Allah, ereygii an amahay, ereyga wax nasbinaya waa kii? Waa an. Laamkan ka horreeya waa laamkaa dee laamulqasamka, jawaabulqasamka dhacay, ilan dhaarta laam baa daba dhici jiro jawaabka geli jiray. Fa wallaahi laan, an wey ereyga wax nasbinaya, kala nasbinaya waa kee? Waa yahdiya. Ficilka noociisu waa maxay? Muctalun bilyaa. Calaamatu nasbihiina waa fatxa daahira. Min an yakuuna laka xumru nacam. Halkaa waxaan iska ilaalisiin xadiidka ee Bukhaariga ku qoran, waxaan iska ilaalinaynaa inaynu ugu dhawaaqno min an yakuuna laka xumuru nacam. Haddaad xumur tidhaahdo waa khatar. Culimmadu waxay yidhahdeen qofkaasi miyuuna soo gelaynin man kadaba calaya mutacamidan, Nebi Maxamed buu been ku dul samaysanayaa. Waayo xumurku waa dameeraha. Haddii xumur la yidhahdo miimka la godo waa dameero, haddii miimka la reebo xumrun la yidhaahdana waa geela cascas weeyi. An yakuunadaasi waa saxiixo, iyada uma jeedno, waa muctalun bilyaa. Calaya, aniga waxa dushayda ah, an adcuwa allaaha, Ilaahay inaan baryo, fi siri, hoos, iyo walcalani, kor, kor iyo hoosba inaan Ilaahay baryo ayaa ila gudboon. Ereyga wax nasbinayaa waa kee? An. Kala nasbinayaana waa kee? Adcuwa. Calaamatu nasbuhuna fadxa daahira. Ficilka noociisuna waa muctalun bilwaaw. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taxqiranna, ha yaraysanina oo ha yaraysanina, min almacruufi, shayga wanaagga ah ha ka yaraysanina, shay-an shayna, wanaagga wax ku saabsan ood yaraysatin yuuna jirin. Walow an talqaa, abad la kulantid, akhaaka, walaalkaa, biwejhin, weji aad kula kulantid, dalqin, furfuran. Walow walaalkaa weji furan kula kulanoo wax wanaaga ood yaraysata ayayna jirin. Maxalu shaahidka xadiidkani waxa weeye: laa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin. Walow an talqaa, ficilka mudaaricee la nasbinayaa waa kee? Talqa. Ereyga nasbinayaana waa kee? An. Calaamatu nasbuhu muxuu noqonayaa? Fatxa muqadara. Ficilka ayaa ah muctalun bilalif buu ahaa oo fatxa muqadara lagu nasbinayey. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: kabura, waxa weynaaday, maqtan, cadha ahaan, cinda allaahi, alle agtiisa, an taquuluu, inaad tidhaahdiin, maa shay laa tafcaluuna, aydaan samaynaynin. Ilaahay agtiisa waxa cadho weyn, aad waxa u weyn inaad ku qowshiin waxaydaan samaynaynin. Kabura, waxa weynaaday, maqtan, cadho ahaan, cinda allaahi, alle agtiisa waxa ku weynaaday, an taquuluu, inaad tidhaahdiin, maa mid laa tafcaluuna, aydaan samaynayn.
Ereyga wax nasbinayaa waa kee aayaddaa? An. Ka la nasbinayaana waa kee? Taquulu. Calaamatu nasbuhuna xadfu nuun, ficilka noociisuna amhilatu lkhamsa oo taquuluuna buu ahaa. Antaasaa nasbisay. Haddaba antu shanteedii ma qaadatay? Culima waad aragtiine. Horta antu shanteedii ma qaadatay? Shan ay antu qaadanaysay waynu haynaa. Lan ayaynu u baahannahay shanteedii iyadana inaynu siino. Ereyga lan ah shantii ay qaadanaysay ayaynu u baahannahay inaynu siino. Amhilatu lan, lan tusaalayaasheeda weeyi. Lan ayaan tusaalayaal uga baahannahay. Amhilatu lan. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: qaaluu waxay yidhaahdeen lan nabraxa ka zuuli mayno calayhi dibiga dushiisa caakifiin inaan dul fadhfadhinno xataa yarjica ilayna ilaayuu noo soo laabto Muusa, Muuse uu noo soo laabto. Lan nabraxa calayhi caakifiin xataa yarjica ilayna Muusa. Waxaa la doonayaa lan baa hadda la rabaa. Ereyga wax nasbinayaa waa kee? Waa lan. Ka la nasbinayaana nabraxa, calaamatu nasbuhuna fatxa daahira. Kolka lantu shantii bay nasbinaye, shanta calaamatu nasbooga ii sheeg sheega. Saxiixulaakhirka maxay lantu ku nasbin? Fatxa daahira. Muctalulaakhirka saddexdiisana hadduu ya ku buko ama uu wow ku buko fatxa daahira, hadduu alif ku bukana fatxa muqadara. Amhilatu lkhamsahana xadfu nuun, wahaakada. Sidaasay lantu ka yeelaysaa. Lan nabraxa ka zuuli mayno calayhi dibiga dushiisa caakifiina inaan dul fadhinno xataa yarjica ilaayuu soo noqdo ilaynaa Muusa. Xataa yarjicadan weli maynaan gaadhin, iyada waa la nasbiyeye, laakiin weli waa lixda laysku haystee xagga dambe inoogu iman doona. Waa saxiixulaakhir ficilkuna lan nabraxa. Lan amshiya lugayn maayo waxdii keliday fii leylin habeen keliday lugayn maayo. Ereyga wax nasbinayaa waa kee? Lan. Ka la nasbinayaana waa kee? Amshiya. Calaamatu nasbuhuna fatxa daahira, ficilka noociisuna muctalun bilyaa. Muctalun bilyaa, fatxadii way ka daahirtay. Lan atluwa akhrin maayo ilaa kitaab Allaahi tacaala, Ilaahay kitaabkiisa mooye wax kale akhrin maayo. Lan atluwa ilaa kitaab Allahi tacaala. Aaway ereyga wax nasbinayaa? Lan. Kala nasbinayaa? Atluwa. Calaamatu nasbuhuna fatxa daahira, ficilka noociisu muctalun bilwaaw. Qaala tacaalaa, alle ayaa yidhi: walan tardaa raalli noqon mayso canka adiga xaggaaga alyahuudu, yahuuddu raalli noqon mayso, wala nasaara, nasaaraduna raalli noqon mayso, xataa tattabica ilaa intaad ka raacaysid millatahum, diintooda ilaa intaad ka raacaysid. Lagama yaabo yuhuudi iyo nasraani inuu raalli kaa noqdo ilaa intaad diintooda ka raacaysid. Ereyga wax nasbinayaa waa kee? Lan. Kala nasbinayaana tardaa, calaamatu nasbuhuna waa fatxa muqadara, ficilka noociisuna waa muctalun bilaalif. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: innahum iyagu in yadharuu calaykum hadday idinka xoog bataan yarjumuukum way idin rajmin, ow yuciiduukum ama way dibbay idinku celin fii millatihim diintoodii, oo walan tuflixuu liibaani maysiin idan markaa abadan weligiin. Idan abadaa, ereyga idan ah ma arkaynaa sidii jumhuurta een qaadanay ee Mubarid qaatee saxiixa aan ku tilmaanay cagsigeegii baa loo qoray, sidii Faraa loo qoray idan. Farra wuxuu lahaa alif tanwiin sitaha loo qoro, Mubaridna wuxuu lahaa nuun ha loo qoro. Qolada kalena waxay lahayn ha la kala saaro. Aayadda qur-aankaa sidee la qoray? Ma sidii Mubarid baa mise waa sidii Farre? Siduu Farre sheegayay baa loo qoray. Kolkaa Farre ma deliishan karaa haddaba? Mayma deliishan karayo. Wuxuuna u deliishan karaynin oo idanta sida loo qoray, idantu waa rasmigii Cuthmaaniga ahaa, waa rasmigi, waa rasmulmasaaxifkii wey. Rasmulmasaaxifku waxyaabo badan buu qur'aanku kaga duwan yahay qoraalkan kale ee carabiga. Soo ma ogin inuu meelo badan ku kala duwan yihiin? Kolka sidaa darteed waa rasmi gaara ayuu noqonayaa isagu. Yaa wax nasbinaya walan tuflixuuda? Lan. Yaa la nasbinayaa? Tuflixuu. Yaa calaamatu nasba'a? Xadfu nuun. Ficilka noociisuna amhilatu lkhamsa. Halkaana lantu mayna shanteedii ka soo bixin? Shantii lanta ma aragnay. Idan ka warrama haddaba. Idan maxay idanna qaadan? Idan shan bay qaadan. Idantiibaa shan qaadanaysa. Shanta ay idan qaadanayso Saxiixulaakhirka maxaa lagu nasbin? Fatxa daahira. Muctalkana, muctalulaakhirka hadduu wow ku buko ama ya ku buko, fatxa daahira. Hadduu alif ku buko, waa fatxa muqadara ah. Hadduu amhilatulkhamse yahay, xadfu nuun. Shantaa weeyi idantiina. Bal ila eeg haddaba idanta. Amhilatu idan, ereyga idan a tusaalayaashiisa. Waxaad odhanaysaa: azuuruka, waan ku soo ziyaarani, hadan, berri. Tujiibu, waxaad ugu jawaabi qofkaa: idan haddaa ukrimuka idan ukrimaka, waan ku maamuusi. Idan ukrima, yaa wax nasbinaya? Idan, sidii waxaynu qaadanay hadda faraa. Yaa la nasbinayaa? Ukrima. Calaamatu nasbuhuna fatxa daahira. Ficilku noociisu waa maxay? Falficlu, ficilku, hunaa halkeenan saxiixulaakhiri, waa mid xagga dambe saxiix ka ah. Ficilkani waa saxiixulaakhir. Saucdiika fuluusan, lacag baan ku siin doonaa buu midi ku yidhi. Saucdiika fuluusan, lacag ayaan ku siin doonaa. Tujiibu, waxaad ugu jawaabi: idan amshiya macaka, haddaa waan ku raaci. Falficlu, ficilku, huna halkeenan muctalun bilyaa. Yaa wax nasbinaya idan amshiya markaan idhaa? Ereyga idan kala nasbinayaana amshiya, calaamatu nasbuhuna fatxa daahira, ficilka noociisuna muctalun bilya. Falficlu huna muctalun bilya baynu nidhi. Alquraa'u, dadka qur'aanka akhriyaa, sayafuuzuuna, way liibaanayaan, fi laakhirati, aakhire dhexdeeda. Tujiibu, waxaad ugu jawaabi: idan haddaa atluwa, waan akhriyi, alqur'aana, qur'aanka. Falficlu, ficilku, hunaa halkeennan muctalun bilwaaw, wow buu ku bukaa. Ereyga wax nasbinayaa waa kee? Idan. Kala nasbinayaana waa kee? Atluwa. Calaamatu nasbuhuna waa kee? Waa fatxa daahira. Ficilka noociisuna muctalun bilwaaw. Wacadanii akhii, walaalkaybaa ii yaboohay, shay-an, shay. Tujiibu, waxaad ugu jawaabi: idan haddaa tardaa, raalli baad noqon. Falficlu, ficilku, hunaa halkeennan muctalun bilalif, alif buu ku bukaa. Yaa wax nasbinaya? Idan. Yaa la nasbinayaa? Tardaa. Calaamatu nasbuhuna, calaamatu nasbuhu fatxa muqadara, ficilka noociisuna muctalun bilalif. Naxnu, inagu, nutiicu, waxaynu adeecaynaa, alwaalidayni, labada waalid ayaynu adeeci. Tujiibu, waxaad ugu jawaabi markaa: idan haddaa tafuuzu, waad liibaanaysiin, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba waad liibaanaysiin. Falficlu, ficilku, hunaa halkeennan min alamhilati alkhamsati, amhilatu lkhamsihi buu ka tirsan yahay. Aaway ereyga wax nasbinaya? Idan. Kala nasbinayaana tafuuzu, calaamatu nasbuhuna xadfu nuun, ficilkuna amhilatu lkhamsa. Shantii idan baynu halkaa kaga baxnay. Kii ugu dambeeyey waa key. Key baa ugu dambaysee, bilkeyna ila eeg haddaba. Amhilatu key, key tusaalayaasheeda ayaynu halkan ku arkaynaa. Amhilatu key, key tusaalayaasheeda ayaynu bartan ku arki doonaa. Waa amhilatu key. Qaala tacaalaa, alle wuxuu yidhi: maaka afaa'a allaahu, Ilaahay uu soo celiyo, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu u soo celiyo, min ahli lquraa, tuulooyinka dadka uu ehelkaa uu uga soo celiyo, falilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaaday, welirasuuli, rasuulkuu u sugnaaday, welidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibka ah buu u sugnaaday, walyataamaa, iyo agoontii, walmasaakiini, iyo kuwa baahan, wabni sabiili, iyo musaafirka, kay laa yakuuna, si uuna u noqon, duulatan, isdaba wareeg, kuu ku dhex wareega, bayna alaghniyaa'i, maalqabeenka dhexdooda, minkum, idinka tirsan. Waa saxiixulaakhir. Ereyga wax nasbinaya soo tuura aayaddaa. Key kala nasbinayana soo tuura. Yakuuna, calaamatu nasbahana sheega. Fatxa daahira. Ficilka noociisa sheega. Saxiixulaakhir, ilnuun buu ku dhammaaday, waad aragtaaye. Qaala Ashariif Almurtadaa, wuxuu yihi Ashariif Almurtadaa, nin la odhan jiray: Waumirnaa bisabri kay ya'tiya alamru wamaa kullunaa yutiiqu istibaaran.
Wa umirnaa, waxaa nala amray, bisabri, sabir baana la amray, kay ya'tiya, si uu u yimaado, alamru, amarku, wamaa kullunaa, dhammaantaya ma nihin, yutiiqu, mid awoodaya, istibaaran, sabirka. Wa umirnaa, waxaa nala faray, bisabri, sabir baana la faray, kay ya'tiya, si uu u yimaado, alamru, amarku, wamaa kullunaa, annaga kulligayo, yutiiqu, ma awoodayo, istibaaran, adkaysi iyo sabir. Ereyga wax nasbinayaa waa kee? Key. Kala nasbinayaana waa kee? Ya'tiya. Calaamatu nasbuhuna waa maxay?
Fadxa daahira. Ficilka noociisuna muctalun bilyaa, waa muctalun bilyaa baan ku qornayba. Qaala ibnu Sahlin, wuxuu yidhi ninkii Ibnu Sahl la odhan jiray: waslam likay tabqa almakaarimu waalculaa, waidaa salimta fakulu yowmin ciidu. Waslam, Ilaahay idankii badbaad. Ilaahay baan kuu baryayaaye badbaad buu yidhi. Waslam, badbaad, likay tabqaa, si ay baaqi u noqoto, almakaarimu, makaarimta oo sharafta ah, iyo walculaa, sarrayntuba si ay u baaqi noqoto. Waslam, badbaad Ilaahay idankii, likay tabqaa, si ay baaqi u noqoto, almakaarimu, makaarimta oo sharafyada ah, iyo walculaa, sarrayntu. Noo badbaad buu yidhi. Haddaad badbaaddo, sharafta iyo sarrayntaa badbaadaysa. Wa idaa salimta, markaad aduu badbaaddo, fa kullu yowmin, maalin kastaaba, ciidun, ciid buu noo noqon. Haddaad aduu badbaaddo, maalin kastaba ciid bay noo tahay. Waxaan uga jeednaa maxalu shaahidka yaa wax nasbinaya? Key yaa la nasbinayaa? Tabqa, calaamatu nasbuhuna fatxa muqadara. Ficilka noociisuna amhilatu lkhamsa. Ficilka noociisu muctalun bilalif baan doonaya. Muctalun bilalif ilan waa fatxa muqadara eh. Qaala tacaala, Alle ayaa yidhi: likay laa ta'sow, si aydaan u murugoon, calaa maa faatakum, wixii idinka tegey, walaa tafraxuu, aydaan ugu farxin, bimaa aataakum, waxaanu idin siinayo. Wallaahu, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaal, iskibriye kaste, fakhuurin, faan badan. Ereyga haddaba la nasbinayo ayaa la rabaa. Ka la nasbinayaa waa kee? Ka la nasbinaya waa ta'sow. Yaa nasbinaya? Key. Calaamatu nasbuhuna xadfu nuun. Ficilka noociisuna amhilatu lkhamsa ama afcaalu lkhamsa. Atadriib alawal. Laba arday ayaa istaagaya. Sheekh Cabdiweli buu mid yahay. Nacam, xagga Sheekh Cabdiweli baa iska taagay. Xaggana Ridwaan soo kac, soo dhowow. Yaa Ridwaan, soo dhowow. Nacam, Cabdiweli iyo Ridwaan ayaa soo dhowaanaya insha Allah. Eeg, 20 suuraynu hadda tusaalaynay, soo ma arkaysiin? Atadriib alawal, layliska koobaad. Cayin, waxaad noo cayintaa, alficl almudaarica, ficilka mudaarica almansuuba ee la nasbinayo. Wabayin, waxaad caddaysaa, adaata nasbi, ereyga wax nasbinaya, fiima yatika, soo socda. Dahaba daalibu, ardaygii wuxuu tegey, ila almadrasati, madrasada, kay yatacalama, si uu wax u barto. Sheekh Cabdiweli, waxaa lagaa rabaa inaad ficilka la nasbinayo soo tuurto, ereyga nasbinayana sheeg, calaamatu nasbahana noo raaci, ficilka noociisana sheeg. Saxiix wey. Nacam, Cabdiridwaan. Lan akdiba, been sheegi maayo, rajaa'a almakfirati, dembi dhaaf anigoo rajaynaya, min Allaahi, xagga Alle ka rajaynaya. Ridwaan, ficilka la nasbiyey baa la rabaa. Ficilku ma lanbaa? Waa akdiba ka nasbiyey. Calaamatu nasbaha fatxa daahira. Ficilka noociisa saxiixu laakhir. Dahabtu ila lmasjidi, masaajidka ayaan tegey, likay usaliya, si aan ugu tukado. Ficilku waa usaliya, waa ficilku waa muctalun bilya. Calaamatu nasbaha ereyga nasbiyey kayda wey. Lan arjuwa, rajayn maayo, ilaa rabbi, Rabbigay mooye cid kale. Rabbigay unbaan rajaynayaa. Ridwaan, ficilku waa arjuwa. Ereyga wax nasbiyey lan. Ficilka noociisa amhilatu lkhamsa. Cabdiweli, ficilku waa amhilatu lkhamsa la yidhi. Saxiix. Lan arjuwa ilaa rabbi, ficilku waa amhilatu lkhamsa, saaxiibkaa yidhi. Waa muctalun bilwaw. Jazaaka Allah khayr. Calaamatu nasbaha fatxa daahira. Saafara waalidii, waalidkaybaa u safray, ilaa Makata, magaalada Maka, kay yu-adiye, si uu u guto, manaasikal cumrati, cumrada si uu u soo cumraysto ayuu waalidkay Maka aaday. Cabdiweli, yaa la nasbinaya? Yaa nasbinaya? Nooca ficilka, calaamatu nasbaha fatxa daahira. Nacam. Laabudda, waxaa lagama maarmaana, an yaxrisa almar'u, qofku inuu ku dadaalo, calaa maslaxati bilaadihi, dalkiisa maslaxadiisa. Ereyga nasbinaya, la nasbinayo, Ridwaanow, ka nasbinaya an, ficilka noociisa, calaamatu nasbaha fatxa daahira. Jaaa almucallimu, mucallimkii wuu yimid, kay yashraxa darsa, si uu cashirka u sharxo. Nacam, ficilkii, caamilkii, naasibkii, calaamatu nasbihii, nooca ficilka. Maa sha Allah.
Yu'limunii waxa i xanuujinaya an yaxtaaja inay baahan yihiin albaa'isuuna fuqaradu, waxa idhiba inuu faqiirku baahan yahay. Nacam Ridwaan, ficilku waa yaxtaaja, yaa nasbinaya? An ficilka noociisa, calaamatu nasbaha. Iska fadhiista labadiinu, jazaakum Allahu khayran. Waa raggaasi waad arkayseeno si fiican bay cashirka ula socdeen, waayo jawaabaha layliskay ka muuqataa. Waxaa istaagaya aya kale, walba ragow dee gacanta taaga. Ardayga u dambeeya soo kac, soo dhowow, iyo Sheekh Khadar. Nacam, ardayga u dambeeya iyo Sheekh Khadar, soo soco. Atadriib athaani, layliska labaad. Bayin waxaad caddaysaa adawaat nasbi alficil mudaaric, ficilka mudaaric ereyada nasbinaya. Waxaan idin weydiinayaa ficilka mudaaric ereyga nasbinaya iyo wamaa tufiiduhu waxay faa'iideynayso kula adaatin aadaad kaste, kullu aadaatin aadaad kaste, fi laayaati alkariimati aayadahan soo socda. Eeg hadda ficilkii ii sheegi maysiin, aadaadkii iyo macnihiisun baan idinka rabaa. Sheekh Khadar, in Allaha Ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi in loo shariig yeelo, wayakfiru wuu dhaafaa Rabbi maa duuna daalika waxaa wixii ka hooseeya liman yashaau kuu doonuu u dhaafaa. Ilaahay shirkiga ma dhaafo, wixii shirkiga ka hooseeyana waa dhaafaa. Haye, aadaatulmasderka soo tuur. Anwey macnaheegana sheeg. Xarfu hee aadaadka magac bay lahaan jirtay antani waa masder, macnaheegu waa masder, waa masderiya la yidhaahdaa. Masder macnaheegu waa masder, masder bay dhalaalisaa, waa sax weeye. Lan nadcuwa caabudi mayno min duunihi Ilaahay sokadiisa ilaahan ilaah. Laqad qulnaa waxaanu nidhi idan markaa shadadan, shay shadad iyo xadgudub ah ayaanu ku kacnay. Aadaadka sheeg. Lan macnaheegana raaci. Waa xarfu nafyin. Jazaaka Allahu khayran. Wadakhala jannatahu beertiisii buu galay, wahuwa daalimun isagoo dulmiyaya linafsihi naftiisa. Qaala wuxuu yidhi maa adunnu u malayn maayo an tabiida inay baabi'i haadihi tani abadan weligeed. Sheekh Khadar, an weeye macnaheegana masderiyo. Farajacnaaka waanu ku celinay ilaa ummika hooyadaa baanu kuu celinay kay taqara si ay u qabowsato caynuhaa isheedu oo walaa taxsana ayna u warwarin. Wa qatalta nafsan naf baa dishay oo fanajaynaaka waxaan kaa badbadbaadinay min alghami murugadii. Nacam, kayda weeye. Wa masderin, macno kale iyadoo masdernimada ka caansan bay leedahay. Wa tacliilin, maa sha Allah. Iska fadhiista labadaa sheekh. Laba kale ayaa la rabaa. Mid waa ardayga. Nacam, ardayga halkan gacanta ka taagaya kuma aha markii dhaweyd. Istaag. Nacam. Atadriib thalith, layliska saddexaad. Imla waxaad buuxisaa alfaraaqa halka bannaan ataaliya ee soo socda biaadaati nasbin aadaatu nasbo munaasibatin ku habboon maca tanwiici adoo noocyaynaya fiihaa dhexdeeda. Nacam. Min xusni alkhuluqi akhlaaqda wanaagsan waxaa ka mida tarxama lilmiskiin inaad miskiinka u naxariisato. Tarxama waxbaa ka maqana buuxi. An unbaa lagu an tarxama lilmiskiin. Haye, nacam. Ajlisa cala alkursiyi lagama yaabo kursiga. Haye, buuxi. Ajlisa waxbaa ka maqane, lan baa ka maqan. Lan ajlisa ku fadhiisan maayo cala alkursiyi. Saadhabu yowma aljumca jumcaha waxaan tegi ila almasjidi masaajidka. Nacam, buuxi halkaa. Kay aqra'a alqur'aana si aan qur'aanka u akhriyo. Aqra'u lqur'aana qur'aanka waan akhriyi. Haye, nacam. Aqra'u lqur'aana qur'aanka waan akhriyi. Buuxi ka afraad. Aqra'u lqur'aana may adhabuda ma aha ka ka dambeeya. Aqra'u lqur'aana kay afuuza bihi inaan ku liibaano. Uxibu waxaan jecelahay, nacam, an usaafira ilaa Berbera magaalada Berbera inaan u safraan jecelahay. Iska fadhiista labadiinaasina, shukran. Atadriib araabic layliska afraad. Laba kale ayaa la doonaya, laba nin. Ma adiga mise waa ninka ma? Laakiin xagga lagama taagin gacantaan u malayn. Nacam, soo dhowow Sheekh Maxamed Cabdiwahaab, soo dhowow. Xaggana Cabdishakuur, soo dhowow Cabdishakuurow. Atadriib araabic layliska afraad. Cayin waxaadna tustaa fii maa ya'ti ka soo socda alafcaal almudaarica almansuuba ficilka mudaaric keen wabayin naasibahu ka nasbiyeyna sheeg wa calaamata nasbihi calaamatu nasba. Saddex jawaabood baan xabad kasta u baahanay Cabdishakuurow: inaad ficilka wax nasbiyey keento, inaad ficilka la nasbiyey keento, inaad shayga nasbiyey sheegto, inaad calaamatu nasbaha sheegto.
Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, lan tugniya canhum waxba u qaban mayso amwaaluhum maalkoogu, walaa awlaaduhum iyo ubadkoogu toona, min allaahi xagga alle uga tari mayso shay-an shay. Wa ulaa'ika kuwaa gaalada ihi hum iyagu waquudu naar, waa naarta xaabadeedii, xaabo naareed ka iga dhe buu yidhi gaalada Ilaahay. Haye Cabdishakuur, aaway ficilka la nasbiyey? Ficil waa tuqniya, yaa nasbiyey? Calaamatu nasbuhu fatxa daahira. Fariid. Qaala tacaala: wa ashrikhu wadaaji fii amri amarkayga, kay nusabixaka si aan kuugu tasbiixsanno kaiiran in badan, wanadkuraka aanu kuu xusno Ilaahayow kaiiran in fara badan. Nacam Sheekh Maxamed, nusabixa yaa nasbiyey? Calaamatu nasbaha fatxa daahira ah. Atamanaa waxaan tamaniyayaa an azuura inaan ziyaarto baytallaahi Ilaahay beytkiisii alxaraama xurmada lahaa. Alxaraama halkaas miimkaa kordhiga, alxaraami baa qor, alxaraama wey. Bayt allaahi alxaraama yaa Cabdishakuur. Nacam, away ficilka la nasbiyey? Ficilka ii sheeg, ficilkoo qura. Azuura yaa nasbiyey? Calaamatu nasbaha fatxa daahira. Qaama almucallimu mucallimkiibaa istaagay likay yashraxa si uu u sharxo annaxwa naxwaha si uu u sharxo. Nacam, yashraxa yaa nasbiyey? Calaamatu nasbaha. Qaala ashaaciru gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Wacamaa siwaahu kaana gaslu wujuh, wacamaa siwaahu kaana gaslu wujuuhihim likay yaqbuu canhum lahu wayusaaricuu. Wacamaa siwaahu wax kastoo ka soo hadhay ayuu kaana ahaaday gaslu wujuuhihim wejiyadooda inay ka maydhaan, likay yaqbuu. Qabwigu macaani buu u soo arooraaye, halkan waxa ugu wanaagsan baa la yidhaahdaa sarraynta ama kor noqoshada. Likay yaqbuu canhum inay kor uga noqdaan ama ay kor u kacaan lahu Ilaahay dartii ay ugu kacaan oo wayusaaricuu ay u degdegaan. Nacam Cabdishakuur, yaa la nasbiyey? Yaqbu yaa nasbiyey? Calaamatu nasbaha maxaa tidhi? Fatxa muqadara. Okay, sheeg. Waa xadfu nuun. Alifkoo quraa lagu qadari jiray, kani muxuu ku dhammaaday? Likay yaqbu. Ma alifka xataa wowga inuu alif ka dambeeyo amhilatulkhamsa ilan alif alifka in la akhriyi jirin lagu dari jiray. Jaa alislaamu islaamkii buu yimid likay yudii'a si uu u ifiyo addunya adduunyada almudlimata madow. Islaamkii ayaa yimid adduunyadoo dhan isagoo nuurinaya. Sheekh Maxamed, yudii'a ayaa nasbiyey? Calaamatu nasbaha. Iska fadhiista. Aya kale haye, ninkaa ir soo dhowow. Waxaan doonayaa, nacam, Sheekh Cumar. Sheekh Cumar hadduu fadhiyaha soo dhowaado. Nacam, ma jooga miyaa? Daahir baa jooga, waay Daahir saaxiibkii baa jooge. Sheekh Daahirow soo dhowow. Waxaynu maraynaa atadriib alkhaamis, layliska shanaad. Akmil buuxi maa yeli kan soo socda bificlin mudaaricin ficil mudaaric mansuubin oo la nasbinayo. Halkan bannaan ficil mudaaric inaynu ku buuxinaa la rabaa. Daahir baa marka hore qaadanaya. Lan almar'u birida Allaahi ila biitibaaci tacaaliim alislaam.
Lan yurdi almaru lan yarda.
Ya Lan yardaa haye
Lan yurdi.
May.
Lan yarda, lan yarda.
Lan yardaa may haye. Lan yafuuza, jazaaka Allah khayr. Yafuuza baa ku habboon. Lan yafuuza ku guulaysan maayo almar'u qofku biridallaahi Ilaahay raalli ahaanshihiisa ilaa biitibaaci tacaaliimi alislaam. Tacaaliimta islaamka inuu raaco mooye qofku raalli ahaansho Ilaahay ma gaadhayo. Lan yafuuza. Adigay kuu soo wareegtay. Saatanaqalu waan dhex wareegi doonaa bayna mudunina magaalooyinkeenna ayaan saa u dhex wareegi. Key
Atacallama.
May waxa iskale ardayga may kay atacalama may atacalama ushaahida baa uga fiican. Kay ushaahida macaalima nahda, kay ushaahida macaalima nahda. Calayka Sheekh Daahir, calayka waxa dushaada ah
An turdi turdi Allah.
An turdii, laakiin dhawaaqaasi ma sax ba? An turdii. Haye ardayga magacaanan garanaynine Cabdilaahi, haye an turdii ma sax baa dhawaaqaasi? Maxaa la rabaa? Ya sax.
Ya buu ku bukaa turdiya antu markay ka horrayso fatxa daahira. Wixii ya ku buka fatxa daahira baynu u baahnay. Calayka waxa dushaada ah an turdiya allaaha, Ilaahay inaad raalli geliso, fi siri walcalan, kor iyo hoosba Ilaahay u raalli geli. Xafidtu waxaan xifdiyey alqur'aana, qur'aanka ardayga,
لكي أنجو.
Likay anjuwa fi dunya walaakhira, maa sha Allah. Saadruqu waxaan garaaci doonaa, Sheekh Daahir, abwaab arisqi, albaabada risqiga waan garaaci,
أنتفع به.
Kay eegada risqiga ma haysatid, waxa la haystaa lagu intifaacaa. Saadruqu waan garaaci doonaa abwaab arisqi, sax, kay ajida, si aan u helo.
كي أجد.
Shukran. Iska fadhiista. Layliska u dambeeya waa icraab, xabadda u dambaysa waa icraab. War xabadani malaha waaba war kale, waa laba midhoo la icraabaye, talow yaa qaadanaya? Man laha? Soo dhowow ardaygaa koofiyadda xidhan iyo ardaygan kale cimaamadda. Nacam, soo dhowaada labadiina. Atadriib saadis, layliska lixaad. Acrib icraab alficl almudaaric almansuub fima yeli. Ardaygan hortaydaa ayaa qaadanaya. Faquulii icraaba. Ha
وقول فعل وفعل ماضي.
ya waa ficil maadi, war cusub, waa war cusub soo maa? Waa khabar jadiid. Nacam.
الضمير فاصل ضمير مبني على حذف النون.
Ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, maa sha Allah.
يا الأسماء فاعل.
Yadaasina walyaa yaa lmutakalim mise yaa muanasati lmukhaataba?
ويا المعنى ويا المؤنث المخاطب.
Okay, fi maxali rafcin faacil. Nadartu bal haddaba qaado, adigu kusii darso, taana adaa qaatee, walaalkaa on dhiman dhaxal macaana weeye. Haye, nadartu, haye.
نذرت فعل يفعل في محل خبر الناء.
Waa nadartu ficil iyo faacil.
خبر الناء مبني على السكون.
Ficilka maxaa lagu bineeyey? Faacilkuna maxaa loo bineeyey ta'daa? Mise waaba alla ma binaysne malaha, waa faacil marfuuc wa calaamatu rafci dama ma idhaa ta'da, wa taau faacilun ma idhaa marfuuc wa calaamatu rafci dama ma idhahda.
وفعل ماضي ثابت التاء على.
Ta'dani mayna iyadu marfuuc faacil ahayn? Saw marfuuc maaha, calaamatu rafcuna damada ah. Haa buu saaxiibkeen yidhi, war waan hoos dhigayaaye. Wa calaamatu rafci dama miyaynu ta'daa odhan karnaa? Muna binaheegu waajib ahayn? Maxaa loo bineeyey? Shabah wadciya baa ku dhacay oo godaalkani godaalkii rafcahaba maahe, waa kii binaha weeyi, kii binaha weeyaan godaalkan yaraad arkaynaa. Falan ukalima, haye.
لم وحرف نصب.
Haye.
وكلمه فعل مضارع منصوب وعلامة نصبه الفتح الظاهرة.
Haye. Wa calaamatu nasbi fatxa daahira. Lan uhmila, nacam.
لا حرف نصب.
Haye.
وهي فعل ماضي منصوب وعلامة نصبه الفتح.
Haye. Haye. Fatxatun daahir. Lan uhmila. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: faquulii, waxaad tidhaa Maryamay, inii anigu nadartu, nadar baan u galay, liraxmaani, Allaha raxmaankaa, sawman, inaan aamuso. Falan ukalima, la hadli maayo, alyawma, maanta, insiyan, insi la hadli maayo. Lan uhmila, dayici maayo, asalaata, salaada dayici maayo. Cashirkeennii halka ayuu inoogu joogaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.